Hadduu gabay maqaamiyo lahaa munad lagu faano, macno lagu tusmeeyiyo haddii uu martabad haystay, odayaalku maamaha iyo kuraya maamuusa iyo mayris haddii uu lahaa lala muraaqood oo bulshadii ka maagto cidlay kaga mirguureene. Ma fahmaan tusaalaha dhabtaayay ku mawhibaane, in macaashya laga doonayay wada maleeyaane, maxaan oga hadla waa horaa luma kaabsaday. Macnahayga guud iyo aanon gelinin milayda, adoo miiga joogo abaar marisay reerkaaga, ee xoolaad mayracdiyo dagamadowaysan, mayaay soo jarmaadiyo haddaad aragta miraale, mirinu sanku tarinunbaad manka gelisaay. Adoo muushaco hala irmaan dibir ku maalaya, haddii aad mihiigandi iyo madaxyadii weyso, inay bele ku soo maagtay baad manka gelisaay. Adoo madi ah oo aan caruur mawle kugu deeqin, hadduu cadow mug iyo xoog lahaa kugu dulmeeraysto, inuu go'ayo magacaagu baad manka gelisaay. Murti iyo tixloo aayay iyo gabaya maamuusle, mawhibiyo hadduu eebbahay mudanti ku siiyo, kolaad madalka sheegtiyo kolaad keli umaasoto, mushkiliyo dhibkaad aragtay baa lagu macneeyaaye. Anna waa ismaan dhaaftixdaan ku marinayay, Soomaalidan muggeedii haddaan milicsado eego, qof siyaasad maagaahi wuu marin habaabay, mufti shiikha iyo macallimiin loo mas'ala doonto, haddii maamul loo dhiibayo madal yaroo kooban, wuxuu maanka geliyaa tabaan laga malaysayn. Maxfuudkii qur'aanku dhiga uu ka magay, mooryaan sideeduu ribada oga macaashay, dadka wuxuu ku maaweliyaa maahir baanaay, maryaha daciya dhiiqa iyo miriirka gaaray, mashruucan dhammaan iyo dadkoo layska maagmaago iyo mala awaal been abuwada ma jirtaaye. Xaajadiisa miliqda aadmigu muranka keenay, majaha ilaahoga xira milal dhibaatay, inuu maa tabu doorbida maalin iyo leyle. Beentuu inay macaantiiyo malabku sheegay, mooliyo wuxuu tiigsadaa guniya midamo, meeluu ka yahay jaahil buu madax ka sheegtay, mugdiyo wuxuu dalaq yira maa dhacebayd ee mawjada kacaya harqiya mihindiskiisii. Magan wuxuu yahay galadiyo miqatalyada, magta wuxuu ka duudsanahayaa maytadii horae, malyan iyo malyuuma daduu jeebka mariyay, manfacdo namooye si kale uma muraadeene.